Ma ogtahay adduunyada Axad baa la taago, adiguna Isniin buu jacayl kugu abuurmo, Arbaca sidaadii ana laygu beedhe. Waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye, ammaanada Ilaahay noqo kuman ilaawine.
Ogtahay ayaantii midabka da'ayso ilmaha qoysaan inay xasuustee uurkaan ka ooyo waa kaa ashahatay.
Ma og tahay ayaantii ilmadu kaa da'aysee? Waxay ahayd aroori hore oo ay maalmo uun ka harsan tahay maalintii weyn ee ciidda, markii Xaaji Xuseen oo Faarax Dubad uu magaalada Hargeysa kula kulmay hooyo iyo gabadheed qudrad iibinaya. Gabadhuna malaha markaasi qiyaastii waxay ahayd 7 sano jir. Waxa ay ku lahayd hooyadeed, "Hadmaad noo iibinaysaa dharkii ciidda?" Hooyaduna markaasi gacanta waxba kuma yahay. Xaaji Xuseen oo Faarax Dubad ee badaha u naxariistee waxa uu ahaa abwaan naxariis badan. Waxa uu ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma ogi darajadiisa heerka gaarsiisay, laakiin dadku waxay sheegaan inuu ahaa kornayl. Waxa uu bishaasi bixiyey oo uu hooyadii ula kulmay gabadhii siiyey lacagtii ciidda carruurta oo dhan, laakiin waxa uu ka codsaday haddii aysan gabadheedu wax baran oo ay agoon tahay in isaga la siiyo si ay carruurtiisa uga mid noqoto. Hooyadeed oo ay si weyn isu yiqiineen abwaan Xaaji Xuseen oo Faarax Dubbad waa ay ka aqbashay oo gabadhii waa ay siisay. Waa halka uu ka bilowday jacaylkii dhex maray Ammaan iyo Xaaji Xuseen oo Faarax Dubad ee baha u naxariiste. Sida laga soo wariyey xaajiga, inta uu dhiman ka horna waxa uu sheegay in gabadha Ammaan ay kaga qaalisanayd carruurtiisa, inuu ku dadaalo waxbarashadeeda iyo nolosheeda. Hase yeeshee Ammaan markii ay gaartay 13 sano jir ayaa durbadiiba waxaa ku bilowday jacayl ay u qaaday Xaaji Xuseen Faarax Dubad. Waxa uu bandhigtay sheekadii. Wuxuu gabadha ugu laalqaboojiyey Ammaana inay isguursan doonaan. Marnaba kuma dhihin, "Ima jeclaan kartid, waxaan ahay aabbahay oo kale," laakiin wuxuu ku yidhi, "Waxaynu isguursan doonaa oo jacaylkaaga aan hirgelin doonaa marka aad dibadda u dhoofto, wax barato oo waxbarashada soo dhammaysid." Wuxuu aad uga cabsi qabay in arrintaasi ay saamayso qoyskiisa oo hooyada guriga ay ogaatay, kadibna halkaasi Ammaan lagu eriyo. Markii culayskaasi uu soo batay oo ay Ammaan u muuqatay gabar aan qasan karin jacaylka ay u qabto Xaaji Xuseen oo Faarax Dubbad, ayuu durbadiiba dibadda u dhoofiyey. Markii loo sheegay Xaaji Xuseen Faarax Dubbad in Ammaan ay waxbarashadii dhammaysay, ayuu ka qaybgalayay maalintii qalinjibinteeda. Xaaji Xuseen Faarax Dubbad markii uu u dhoofay ka qaybgalka qalinjibinta gabadha, waxaa garoon ku soo dhaweeyey gabar uu la yaabay oo markaaba laab qaaday. Ma ahan Ammaantii yareed ee uu yaqiinay ee gurigiisa Hargeysa ku noolayd. Waana habeenka uu isagana bandhiga doono jacaylkiisa. Waxa uu ku yidhi, sida isaga laga soo wariyey, "Ammaanay, waad ogeyd inaad igu tiri waan ku jeclahay, anigana inaan ku idhi jacaylkaaga waan tixgelinaya, laakiin waxaan doonayaa marka hore inaad wax ii barato. Haddaba waxaynu joognaa maanta qalinjibintaadii, sidaas darteed ayaan doonayaa jacaylkii aan ku ballannay inaan maanta fulno." Amaa waxay ugu jawaabtay, "Waxaa tahay aabbahay oo kale, waxaad tahay ninka noloshayda oo dhan maareeyey, waxaad tahay qofka ii horseeda ama i gaarsiiyey nolosha aan maanta ku noolahay iyo waxbarashada guusha aan ka gaaray. Sidaas darteed jacaylkaasi wuxuu ahaa shalay, adiguna markii aan kuu sheegtay durbadiiba igamaad aqbalin. Anigana maanta waxaan ku noolahay cari kale oo waxaan helay dad kale, waxaan la qabsaday nolol kale, maantana waxaan leeyahay jacayl kale. Sidaas darteed anigoo kugu dhaaranaya haddii aad dhimato carruurtaadu in aan korin doono oo aan u dadaali doono sida curadaada oo kale, waxaan ku leeyahay waxaad tahay aabbahay." Waa halka iyo habeenka uu Xaaji Xuseen Farax Dubba sameeyey heesta la yidhaahdo "Ma og tahay adduunyada Axad baa la taago, adiguna Isniin buu jacayl kugu abuurmee, Arbacaa sidaadii ana laygu beere. Waxaad igu abuurtaan la adkaysan waayee, ammaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine." Sida isaga uu ku sheekeeyey xaajiga, waxa uu qaadayay habeenkaasi qaybta dhahaysa: Ma og tahay ayaantii ilmadu kaa dahaysee, indhahaaga qoysaan inan yahay xasuusto, uurkaan ka ooyo wanka shahatee, waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye, ammaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine. Amiin Allahayow, waa ammaanadaade. Ma og tahay sidii roob onkod iyo hilaac badan oo arooridii da'ay ama oogta waa bari, iimaanka deeqdo waad ii iftiintaa?
Ma ogtahay ayaantii ilmadu kaa da'ayso, indhahaaga qoysaan, inay xasuustee, uurkaan ka ooyo waa kaa ashahatay?
Ma og tahay ayaantii ilmadu kaa da'ayse, indhahaaga qoysaan ina yahay xasuuso, uurkaan ka ooyo waa kaa shahaatee, waxaad igu abuurtaan la arkaysa waaye. Waa Ustaad Rifil. Waxaad igu abuurtaan la arkaysa waaye. Ammaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine. Allahayow, waa ammaanadaade. Amiin Allahayow, waa ammaanadiine. Ma og tahay adduunyada axad baa la taago, adiguna isniin buu jacaylkugu abuurme, arbaca sidaadii anna laygu beedhe, waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye. Ammaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine. Amiin Allahayow, waa ammaanadaade. Amiin Allahayow, waa ammaanadaade.
Ma og tahay ayantii ilmadu kaa darayse? Ma og tahay ayantii ilmadu kaa darayse? Indhahaaga hoysa ina yahay xasuusto, urkaan ka ooyo waan kaa shahaadee. Waxaad igu abuurtaa la adkaysa waaye. Waxaad igu abuurtaa la adkaysa waaye. Amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine. Amiin Allahayo, waa amaanadaade. Amiin Allahayo, waa amaanadaade.
Ma og tahay sidii roob onkod iyo hilaac badan oo aroor.
Daay ama oogta waa bari. Waadii iimaanka deeqee. Waxaad igu abuurtaan la adkaysa waaye. Waxaad igu abuurtaan la adkaysa waaye. Ammaanada Ilaahay noqo kumaad ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaad ilaawine. Amiin Allahayow, waa ammaanadaadii. Amiin Allahayow, waa ammaanadaadii. Midabka da'ayso ilmaha qoysaan inay xasuusteen uurkaan ka ooyo waa kaa ashahatay. Ma og tahay ayaantii ilmadu kaa da'aysee, indhahaaga qoysaan ina yahay xasuuso, uurkaan ka ooyo waa kaa shahaatee. Waxaad igu abuurtaan la arkaysa waaye. Waa Ustaad Mifil. Waxaad igu abuurtaan la arkaysa waaye. Ammaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine. Allahayow, waa ammaanadaadii. Amiin Allahayow, waa ammaanadiine. Intaa ay noo joogta caawana.
Waad noo gabatay abwaanimin.